Siiyo. Maqlaysaa?
Ha ha. Oo dadka meesha dad baa may maqlaysaa, King?
Waan ku maqlaya, walaal. Haddaa maqlayso, marka hore waxaan ka soo qaadaa waxaan inay yihiin wax easy ah inaan ka soo qaado. Tan labaadna, taladan ku siinaya waxa weeyaan, arrinkan waxaa la yidhahdaa marka ugu horeyso waxa weeyaan, adigu noocay doonta ha ahaato, dad baa wax kaa gudbiyay, ma fahamtay? Qofka marka wax laga gudbiyo, ay sameeyaan inta badan, muxuu ahaaye, wixii in la baaro oo ay ogaadaan waxan inay run yihiin iyo inay been yihiin, ma fahanta?
Fiiri, King, moderatorka ku saare, dadka meesha saaran ma la blockay?
Walaa ma og, waa fiirinayaa, walaalo.
Bal fiiri in adeer, waa yaabanahay wallaahi, am confused, sidoo kale u yaabanahay. Dadkii maxaa ku dhacay?
Walaa ma garanayo. Marka waxaad samaysaa, they want, hadda waxay doonayaan oo keliya waxa weeyaan horta in adiga ay kula hadlaan, ma fahanta? Waxay rabaan, waxaa la yidhahdaa adigu kolley waddankan hadda anigu aan ku noolahay oo kale waxaa la yidhahdaa oroanmälan waxa la yidhahdaa jira. Dad baa adigu warwar kaa gudbi, noocay doonta ha ahaato, meelo badan bay ka iman karayaan. Waxay ka iman karayaan dhakhaatiirta, iskuulkay ka iman kartaa, dariskay ka iman kartaa. Adigu noocyo kala duwan buu warwarka iyo dacwaddu ay ku timaadaan baad. Then marka ay timaado, qoladani waxay iyagu xaq u leeyihiin inay adiga ballan ku qabtaan oo muxuu ahaaye lagu waraysto: arrinkaanaana soo gaaray, sidan bay wax u dhaceen, dadkan qof baa adigu warwarkaa soo gudbiyey, deetana waxaan rabnaa wixii inaynu baadhno, aynu ogaano inay run yihiin iyo in kale, maanta. Hawshaa marka ma aha hawl runtii wax kusoo booda ma jiraan. Waxay qaadanaysaa long time, waqti aad u fara badan bay qaadanaysaa. Waxay rabaan xaqiiqada dhabta waxaan in la ogaado. Mararka qaarkood xataa ballamaa lagu dhigayaa in gurigaagii la yimaado, la ogaado. So marka take easy, waxay ku xiran tahay hadba sida aad idinku u wada shaqaysaan. Malaysaa? Sida aad idinku u wada shaqaysaan bay ku xiran tahay. Haddaad adigu wixii aad adkaysana, waxay noqonayaan wax adag. Haddii adigu aad wixii aad wax yaroo easy oo fudud oo wada shaqayn qurux badanna ay idiin martana, waxay noqonayaan wax yaroo qurux badan. Runtii anigu way arag badan baanu ahay, dad badan oo ay arrinkaa ku dhacday baan arkay. Iyaguna inta badan waxa weeye waxay doonayaan in waalidka iyo muxuu ahaye iyagu ay wada shaqayn fiican ay dhex marto. Markaa kadib mudday qaadanaysaa. Waa laga yaabaa markaa kadib inay go'aan gaadhaan oo ama ay ku yidhaahdaan dib baynu uga noqonay oo muxuu ahaye sidaanu moodaynay iyo intaba ma aha. Hooyo wanaagsan oo qiimo badan bay ayaa tahay. Ama waxaa laga yaabaa marka ama go'aan kale inay qaataan. Laakiin waxaan keliya kuu sheegaya waxa weeye take easy. Iyaga marka hore la kulan, dhegayso waxa lagaa doonayaa maxay yihiin, waxa lagaa rabaa maxay yihiin, waxa lagugu soo eedeeyey. Inay ku dhegaystaan bay doonayaan. Kadibna marka iyaga ku faahfaahin doona waxa uu kiiskan yahay. Waayo because adigu hadda waxba ma ogid, keliya waxa la gudbiyey waxa weeyaan waa un dacwad wey. Dacwaduna cidda ay ka timaaday adigu ma ogid, soo maaha? So marka waa dareemaya hooyo warwarsan baa tahay. Take easy, iyaga la kulan. Kadib halkaa waxaa kaaga bixi doonaa muxuu ahaaye waxa kiiskan uu taagan yahay iyo meesha uu u socdo. Laakiin taladaa ku siinaya mar walba iyagaa la shaqaysaa, waxaad noqonaysaa inaad adiga guulaysato oo muxuu ahaay uusan dhib badan imanin. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inay kuusoo bandhigaan, I don't know, hadda ma sheegi kari, laakiin insha Allah adigu markaad ballantaa tagta kadib baynu arrinkaasi ka wada hadlaynaa. Marka saa u qaado, culays fara badan hadda ha isa saarin. So you must know horta waxaan lagaa gudbiyey maxay yihiin, xaggayse ka yimaadeen.
Sax.
So markaa kadib baan tallaabada xigta insha Allahu tacaala ayaan ku siinayaayoo Insha Allahu tacaala. Marka laakiin take easy, insha Allah. Ilaahay wuxuu kaaga baryayaa wax yaroo fudud oo aan dhib badan inuusan Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigo oo kuu sakhiro. Markaa kadib baynu insha Allahu tallaabooyinka xig ka qaadayna. Laakiin waxa kuugu celcelinaya mar kasta waxa weeyaan inaad noqoto hooyo u tanaasusha ilmaheeda iyo danteeda oo iyaga markaasi muxuu ahaaye aad u nuglaato. Marka qaarkood dadka waxay ku sameeyaan muxuu ahaaye waxaa loo soo bandhigaa caawimaad haddii kiiskaagu noocaas oo kale yahay. Marka iyaga dhegayso, kadib baynu insha Allahu tacaala wixii talo iyo tusaalean kuugu kordhin karaya waayo aragnimadayda insha Allah waa ku siinaya biidnillah. Yaa iska soo dhawow.
Haa, waa dhowahay.
Anaa fiirinaya dadka.
Haa, Xubi waa gabar walaashay. Xubiyey, horta Ilaahay waxaan kaaga baryaa gabadheena yartaa habarta oo ah waa jecelnahay. Ilaah inuu Ilaahay horta cadowga nooga qabto insha Allah. Waxaa weeye waxna ma dhacayaan insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, ha iswelwelin. Dadka markay kuu imaadaanna isdeji oo buuq ha isku furin. Weliba haddii xataa luuqadu xataa laga yaabo bini aadan aanaa luuqadu waana wada dhibaysaa, wadanka ma lihin. Inaad qof u yeeratid oo tiraahda ani turjubaana u baahanahay, sida wax qaldan aan lagaaga gudbin, taasna samee abaaye insha Allah. Kulligeen waa kuu soo ducaynaynaa gabadheena yarta insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gacan gaala Ilaahay inuu naga gelin, Ilaahayna inuusan hoostaada ka bixinin. Marka insha Allah anigu inaan kuu duceeyo baan usoo qabsaday abaaye macanta, maadaama dad asxaaba nahay insha Allah. Qof dhib badanna ma tihid, qof iska dhalinyara iska xaraabaysata, hataa cid aa wax u geysatay ma lahan insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa gabadha yarta masaakiinta ah Ilaahay inuu gaalada nooga qabta, Ilaahay gaalada iyo cadowgaba Ilaahay inuu nooga qabta Ilaahay ka rajaynaynaa. Adigana insha Allah isdeji abaaye, isdeji insha Allah.
Insha Allah biidni Illaahi albaari khayr bay noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryaynaa wixii shara in Ilaahay kaa hayo, in kiiskaagaasi muxuu ahaaye kiis yar oo fudud inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigo. Kolley intaan ogahay garanayo waayo arag u ahay arrimaha noocan oo kale ah. Waxa weeye warwarka iyo dacwad inta badan in muxuu ahaye dacwad laga gudbiyo, iskuulka inuu ka gudbiyo, inuu dhakhtarada ka gudbiyo, inuu jaarka ka gudbiyo. Marka la gudbiyo qolooyinkan ilmaha u xilsaaran mar walba waxay iyaga xaq u leeyihiin, war waxaan loo soo gudbiyey ma runbaa mise waa been? Waalidku marka ballan loo dhigo oo loo yeero, warwar badan baa runtii ku furmaya oo wuxuu isleeyahay maxaa laguu dacweeyey. Iyaguna xaq waxay u leeyihiin mar haddii ay dacwadi timi noocay doonta ha ahaatee inay wixii ogaadaan oo ay ka salgaaraan. Marka insha Allahu tacaala biidni Ilaahay baanu khayr kaaga rajaynaynaa. Iyaga la kulan, wixii iyagu marka iyaga kuu sheegi doona waxa kiiskani uu daaran yahay iyo waxa ay dacwadaadu tahay iyo waxa markaas ay kaa rabaan. Marka kadib baad insha Allahu tacaala wixii waxaa laga yaabaaba in kiiskaaga maalintaasba uu iska soo afmeermo oo culays fara badan uusan jirin. Haddii wax kale ay jiraanna iyaga kuu sheegaya, laakiin take easy oo keliya inaadan culays fara badan adiga hadda isa saarin oo iswarwargelinin oo buuq fara badan way dhacdaa. Waxa weeye dee qurbaad joogtaa, ilmo mar haddii aad leedahayna maalin walba waxa weeyaan dee cabsidu waa jaar bay kula tahay, meel lagaa soo gelaya ma ogid, way imanaysaa. Hadday maanta timin insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid aad u fara badan, Ilaahay inuu subxaana watacaala kaaga dhigo mid khayr qabta. Marka insha Allahu take easy, ballantaa qaado, u tag iyaga, wixii markaa ka soo baxaynu insha Allahu markaa eegi doonaayo wixii tale ku habboon markaa insha Allahu tacaala kaa siini doona. Haddii aad ay suurtagal tahay oo aad lambarkaaga luuqa igu soo diri kartin, is easy, hoos baynu insha Allah arrinkaa u dhamaynaynaa wixii talaha kugu siin doonaa.
Diyaar waaye.
Hayo walaalo, thank you.
Biye haddaayta waxaad dhehaysa eesheg video adiga gabadhaada calashaan video aad duubto iskala hadlaysay, miyay kaa gudbiyeen dadkan? Sida haddaayta u dhahaysay video waxaa dhahday oo aan duubay.
No, wax badan ay iga gudbiyeen, wax badan ay iga gudbiyeen. Videoga ma aragtay anduba Axlaam cararayso?
Haa, oo laamiga ah oo isheeg aad la ciyaaraysay.
Ya, kaasna way iga gudbiyeen, ma fahantay? Wax badan ay iga gudbiyeen, laakiin okay.
Haa, adiga de waxaa dhihi kartaa ani maadaama aan social media ku jiro waa iska prankiyaa sameynaa dhehaysa, waa iskala ciyaarayay, waxaas wax weyn kuguma noqonayso insha Allah.
Wax adiga muhiim ah ma ahan taas, anima u malaynaya xataa haddii kugu dacweeyo wax weyn ma noqonayso. Niyadda waay macanta, niyadda khayr u sheeg insha Allah.
Waxaana naloo soo gudbiyey muxuu ahaa, muxuu yahay, muxuu yahay, muxuu ahaa xubiyey aynu aynu ka hadalnaa dee may jiro Because dee adiguna ballan.
Waxaa la yidhi gabadha yar fahan, waxaan kuu sheegay fahan. Dingiyo gabadha yar waxaa la dhahaa gabadha yar dariiqa laamiga gaari baa jiiri gaaray. Gabadheedi keligeed laami ma tagto, hadaa ay tagto xataa anaa la taagan, mogtahay wax macquula maaha. So waa arka insha Allah, berito la arkaya, berito la si fiican laygu sharaxaya.
Insha Allah walaalo, insha Allah Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa wax yar oo fudud inuu Ilaahay kaaga dhigo. Isdeji markaad iyaga la kulanto. Inta badan waxaa isku daydaa inaad iyaga dhegeysato, ila warku iyagu daaran yahay. Wixii su'aale ee markaa adiga lagu weydiiyo jawaabtooda koobanna sii. Insha Allah satakunu khayr. Wixii dambe markaa insha Allah ballantaa ka dambeeya arrinkaasi si hoose u fiirin doonaa insha Allah.
Insha Allah. Salmaan, maxaa kugu dhacay?
Insha Allah.
Waa yaabay, hal mar baa wada cararteene.
Haa qaali, waxay soo galay teleefon baa soo galay, aan sugayay shan kool aa soo galay. Ku soco, ma qaataa mise qofa hadlaya?
Ku soco, ku soco. Ma dhamaysatay?
Hada xubbiya baa macaanta, Ilaahay xaasidka ha kaa qabto. Ma maqle?
Haa.
Gabar yaroo fariida baa tahay. Ilaahay xaasidka ha kaa qabto. Ummaddan wada dhisiisan wada miiran weeye, maskixiin jismihinba maskixiin way wada waalan yihiin, ma garataa?
Sax.
Haddii kii aa u dhashay uu yahay iyo haddii cadow kale uu yahayba, baay macaanta ducaan kuu soo akrinayna insha Allah, waana guulaysanaysaa, ma fahamta? Ilaahayna wax ku dhimo kuma jiro. Gabdhihii dhan wada oynayaan. Waxaan ku idhaahday ilmo iyo ilmo kii badan, mid ku rafaadiyo iyo mid waxaan ku idhahda bahalkii ah. Marka abaa Ilaahay subxaana watacaala ha kaa qabto. Teeda kale, marka aad iyaga la kulmaysid, si degan oo qurux badan oo aad ka fiirsatid oo hadalka aad maanta aad dhahdid uusan kugu soo laaban. Waa taqaanaa gaaladu waa isku mid, markasta waxay qiimeeyaan hadalka qofka uu ku hadlayo. 10 jeer hal hadal bay 10 jeer ku weydiinayaan, ma garata? Si aad isla sidii uga jawaabtid. Haddaa laakiin kala hadashid, dee halkaasaaba ku fashilmaysaa. Marka si degan seexana, hurdo fiicanna seexo, ee maskaxdaada u degto insha Allah. Lifekan badanna iska yaree baa macaanta, gabadha adeertaa waqti sii, intaa unbaa ku guuleysan kartaa.
Ya.
Insha Allah.
He hooyo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa. Yab wallahi qof oo ma aragtay balaayo camal oo qabiil qabiil waxa oo qof weligeed anu waxaan la yaabay mogtahay weligeed aa la iscaayi jiray, weligeed aa la isdagaali jiray. Xataa qofku hadduu aniga ila dagaalsanya, macnaha anigu iga aarsan karaa, mogtahay, anigu i caayi karaa, waa la iscaaya caadi, laakiin doqonimadan iyo uqdadan iyo balaayada maxay tahay dadka laisku dacweynayo?
Oo ilmo saqiir haddana lagu sii mishimayo, gaalo loogu dhiibayo. Xanuun wallah.
Yaa gabadha kalena waa aragtay saa ilbaabka loogu jabiyey maalintii labaad. Aniga sheegay maalintii labaad ilbaabka lagu jabinayo.
Naawada Soomaalida dhan wada
Qofka xanuun uu dareemaya.
Qaali, waxaan ku daawanaya ma wada caafimaad qabaan, ma fahantay? Waa mid tuug ah, waa mid waxaan ku yidhahday naagtiisa soo xumeeyey, waa naag ninkeeda soo xumaysay, waa naago wada waxaan ku wada xaasid ah. Intaa yartaa waxaa laga yaabaa aad iska faraxsan tahay oo iska qoslaysidoo jawiga isaga jirtid inaa ma garanaysaa aad ay inta yartaa lagu quuri laayahay, ma garataa?
Sax.
Markaa baa macanto, adaa public yimaaday, adaa caan u noqday, waa inaad dulqaadkeeda yeelatid.
Anu waa iska kaftama.
Waxa ku daawanaya oo dhan ma wada caafimaad qabaan.
Talabaad waxay dhahay mogtahay gabadhaadii video ha la soo duubin. Hadda gabadhaadii video lama soo qarso, waa u qarinaya gabadheeda, Ilaahayba ma qarinay.
Haa, gabadhaas see loo qarinaya bisinka? May adiga laftirkaaga, maadaama walaa Soomaaliya African xubiya waxyaabaha qaarkood Afrikana kuma noolin, moogtaa baa macanto, in runta laysku sheegaa la rabaa. Afrika sharci kama jiro, waxaa aragtid baa ilmahaaga adaa xor u ah, laakiin wadankan ya wadankana baa macaanta ilmaha waa lagula dhala, waa ogtaha.
Miiska soo dhow inaad
Hal kelmadoo qaloocan haddaa xitaa dadka hortooda, ayaga hortooda ku tidhaahdid, waa mid kuu qoran, waa ogtaha baa macaanto. Marka waxaa fiican meel markaa la ciyaaraysid ama meelaha waxyaabaha is leedahay qof xaasid ah kugu dacweyn kara ama waa lagaa soo geli karaa, ka fekera baa macaanto. Yacni waa koogaa, yacni waxyaabo badan way kaa hoos baxayaan.
Laakiin ka fakarta inaad waddan aadan lahayn aad ku nooshahay oo sharci ka jiro, dastuur ka jiro, wax walba ka jiro, aan aqoon dee ma Soomaali baa taha mise caddaan baa taha, inkastoo cunsurinimadu ay wadamada ku kala badan tahay. Taxadarkaaga muuji.
Yaa wallaahi.
Kala ahaan ma garataa?
Ilaahay ha
Waayo de haa baay macad markaa la ciyaaraysid si farsa, yacni sida maaragtay ay waxba kaaga imaanayn oo kale la ciyaar. For example, markay meesha saaranta kale burka maaragtay wejiga ku tirtiranayso oo kale waa la siri karaa, riski weeyaan inay meesha kasoo dhacdo inkastoo aad la joogtid.
Aniga lata wax kasta abaya fiiri gabadha sida loo fog, gabadha Ilaahay baa saa u dhaliyay, ma fahantay? Gabadha hadday fudfudud tahay oo saa noqoto, ani waxba kama qaban karo, ma tahay?
Aada way may waa la isdhihi karaa, yacni adiga xog kula ma ahan inaad la joogtidna waa loo jeedaa, laakiin haddana riski wax marka gaaladan moogta baa sibay u fakeraan, siba sharcigooda ugu qoran yahaa, waa inaad taxadarid qaybta Soomaalinimada dhan ilow, ogow inaa waddan caddaana ku nooshahay.
Hadda laakiin dee gabadha yar Soomaalida balaaya ka dhiga, weligeed baa lasoo duubi jiray, ani iyakana waan ka dhahay weligeed baa gabadha bur iyo waxaas weligeed baa ilmaha loo duuba oo xasuus ahaanba, laakiin wax weyn intay uga dhigeen. Sorry xabiibti.
Taxadar abaay, taxadar.
Alla maantiyoole maantii waxay samaysay maantiyo bahalka ilmaha boodharka maaragtay
Haa.
Ayaa madaxa dharka meel kastaba mamarisay, inta daadisay meel kastay qastaa xor beetaa gabadha ilmaha soo gaday iyakaa soo gada waxay qasayso.
Mideeda kale xubiyey.
Mideeda kale waxaa la yaabay Silmaay, waxaa lagu dhahay gabadhaadii waxay samayso, gabadha ahaa samayso, hadday rabto bura qasi, hadday rabto saliiday daadani, hadday rabto sukaray daadani, hadday rabto waxay doonto qasani.
War ayaga camiraan.
Waan soo dubaya anigaa Ana ma qof baa igu caawiya.
Xubiyey, may maqlaysaa? Ayagaba qolba intay u sameeyaan bay waxay u dhigaan wax allaale iyo wuxuu ku aan dhibaato u geysanayn bay u dhigaan. Waa aragtay, ama bur ha ahaato ama hadday rabaan ciid bay u qooshaan, ma garataa? Oo qolka maaragtay isku tirtiraan. Laakiin muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa abaayo, dad cadow ah baa kaa daawanaya, hadday rabaan si khaldan bay ugu fasirayaan, ma garataa? Ma ahan de wuxuu waa public, private ma aha. Laakiin adi markasta taxadar. Teeda kale, hooyo soo ma joogta Africa? Hooyo Africa ma joogtaa?
Way joogtaa way.
Wallahi ana waxaa ku dhihi lahaa intaa hal mar intaad tigi jiratid ma u geysid oo tiraadid yacni wadankiina isma dabagaleen.
Ma rabi gabadheeda inaan iska fogeeyo abaa, inaa haystaa rabaa.
Waaro wala adigana cidlaa dareemaysaa hadhowto.
Maalintay dhalatay ilaa iminka one hour kama maqnaan. Do you think inaan ka maqnaan karo intaan gees ka soo noqon caadi u noolaanayo?
Ana waxaa ku dhihi lahaa intay haddaa yacni aadan ka maarmi karin 2 sano 3 sano intay is adkaysid oo nafis ka qaadaysid, labadaas sano iyo saddexdaas sano iyada nafis bay u ahaan lahayd.
No, way ii baahan tahay Axlaam, imikayba ii baahan tahay because ma hadasho, you know that? Ma hadli karto, so ma iska fogeyn karo, waxbaa rabaa ma dhihi karto, magta waxaasaa la igu sameey ma isoo dhihi karto. Markaas gabadheeda iminka way ii baahan tahay, meelna ma geyn karo, ma fahantay?
Sax.
Markaas gabar oo hadee hadal xataa ma taqaano. Markaas ma rabi in Afrika meelahaas iska anaa iska haysanay, ma fahantay?
Miskiin wallahi bilaahi.
Ya weligay Weligay maanta 3 sano buuxinaysaa, soo maahino?
Waa ilaahay.
Weligay aroos kama aado, weligay xaflad kama aado, weligay meel kama aado, saas le u haystaa.
Ma wallaahi.
Maalintay dhalatay ilaa maanta saas isku daba soconnaa. Maxaana daba dhigay iyaka? Wah, aan iska daba soconno, maxaa naga galay ninka? Ani waxaa la yaabay hooyo xuna, ani weligay hooyo xun ma ihi, anintaas xataa dood waa ka gali karaa, mogtahay? Because hooyo xun haddaa ahay sida qeyrkee ah meel qaar taagnaan lahaa, ma fahantay?
Abaayo inaagana intaas
Boqolaal ninaan soo guursado idhahayo nakeen waan dhoofaynaa, gabadha hebel u dhigo nakeen, aan ka diidi jiray, aan dhihi jiray fuck off, haddaa i rabtin kaala imaadaa, ilbaabka iisoo garaac. Xataa gabadha intaan qof u dhibo weligay intaan meesha diyaaradda aada qof ma soo kaxeeyo. Saaxiibay, ani ilmahanaa ku daba dhintay, intaasoo sano ku daba dhimanayo ayaan la leeyahayba caadi easy bay u tahayba iyaka, easy bur bay qastay, hooyaday silkeeday qasaysaa, tan anaa dhalay, waxay doontay qasanaysaa. Waa kuu sheegay, ani cid iga qaadan karto.
Qasidaa kuugu midda wax qasidaa kuugu daraya, sorry bye, midda wax qasidaa kuugu daraya. Ilmaha dhan hadda YouTube hataa ku qortid, ilmaha waxay sameeyaan qaladaad badan ay sameeyaan, buray qasaan.
Meeshaas ma aragtay?
Wax weyn ma aha.
Meeshaa ma aragtaa?
Wax weyn ma aha.
Markaas way fuushaa, ma fahantay? Caadi waa aragtay videoga oon soo dhigay ee fuulayso derbiga sida loo fulo oo si u taqaan waa aragtay. Shisno way aqli badan tahay.
Iyada ma jeclo wax lagu ciyaaro, toys ma jeclo, because maskaxdeedii sida ciyaalka uma fikirto, ma fahantay? Maskaxdiisa qof weyn waay. Aniga ay aragtaa waxaan sameeya rabtaa inay sameyso, okay? So muhiim maaha gabadhaadi maxay u fuusha, way fuulaysaa gabadheedi weligay bad. Maanta marka la igu dacweynayo la dhahay gabadheedi darbi fuushay, dariiqay carartaa, weligeed bay carari jirtay, weligeedna fuuli jirtay, wayna fuulaysaa mustaqbalkana. Duubta kana u geeya. Anaa ku dhahay gabadhaydii way fuulaysaa.
Dhegeyso abaa macaan, dhegeyso.
Meeshaas way fuushaa, mana ka cel. Talabaad isilmay ma aragtay markay burka ka qasayso, iyadoo aniga ay arkayso ma iga cabsato, weligay kuma qayliyo, daa kama dhaho.
Hada waa
Haddaan daa ka yirahdana madaxay dhulkay ku dhifanaysaa, ma fahantay? Markaas ma ka dhaho, shibanka dha, mana iga cabsato iyadoo wax qasayso. Aanu imide bartaasaan duubay video, way sii daadinaysa un, xataa ma naxdo, ma naxdo tan. Maxaan sii daba wada.
Wallahi Soomaali Ilaahay waa naga beeray. Wallahi bilaa kalaa Soomaali waa cad quruna. Waa cad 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 quruna weeye Soomaali, wax loo dulqaadan kara maaha. Wallahi ana mararka qaarkood waxaan is dhahaa nasiib daranida, maxaa Ilaahay Soomaali kaaga dhiga, muxuu Ilaahay caddaan kaaga dhigi waaya, adduunka iska baashaalaya, iska baashaal lahayd.
Yeah, because ma raba inaa baashaashid, inaa ku arkaan.
Inta yarkaa waxay ka xun yihiin, inta yarkaa waxay ka xun yihiin.
Xubi haba, salaamu calaykum, saa tahay?
Waxay ku dhahayaan ilmahaagii sugsu abaa hadlay, ilmahaagii social media ka qaad, ilmahaagii hasoo waan soo dhigay, ilmahaygii maxkamad ba u fulay, gabadhaydi waan soo dhigana, gabadhaydii anigaa dhalay. Intaas ogaada meeshaan doona soo dhigan karaa.
Habar Habar, waa ku salaamay, saa tahay?
Oo kaa qaaday.
Intee joogtaa, Ingiriiska amase meel kalaa joogtaa?
Taqaana miyaa meeshaa joogo?
May, walaa ma aqaan habar, reer TikTok mihi aniga, laakiin maalin dhaweyta markaa ka hadlayso waa lii dacweey aa dhehays bisaan ku fiirsaday. Marka xaggee joogtaa, Ingiriiska amase meel kale?
UK aan joogaa.
Habar, anaa ka shaqeeya social workerka, systemka waa full waay, cid gabadhaada kaa qaadan karta ma jirto. Wax qaldana maadna samaynin, ha ka cabsanin habar, ha ka cabsanin, don't worry, gabadhaada cid kaa qaadanaysa ma jirto. Systemka Ingiriiska, systemka social workerka, qofkii maqlaa hadda dooraba ha duubto, qofkii maqlaa maqlo. Anaa ka shaqeeya habar, full waaye, full up waaye. Dadka ilmahooda waa lagu baryaa. Hadduusan qofku qof dangerous oo ilmihii dhibaata ka muuqanin oo dhib uusan gaarsiinin, haddii xataa inta albaabka lagu soo istaajiyo lagu soo galo, cid kaa qaadanaysa ma jirto. Cid la ilmihii dadka waa lagu tuugooya ayagoo ilmihii hooyadii ay soo rarbaxdo suun ila soo dhacday. Annaga waxaa naloo keenay cunug la dhahay hooyadii suun ila dhacday yiri, suunka kama muuqan, xoogaa korkiisa gadgaduud oo ah. Hooyadiis waxay tiri yacni cunugan allergy qabay dhahday. Hadda yaan la igu soo celinay dhahda, waa lagu tuugaa wallaahi. Annagaa waxaana la dhahaa hadday timaado habartaas, hadday timaado baliis cunugeeda.
Anisaasaan ka yiri, may maqlaysaa?
Haa habar.
Saasaan kiri, haddaa proof haysatiin aan ka yiri, aniga wax qaldan samaynayo oo gabadha si fiican anoo u korinayna aragtiin oo wax proof ah keensatiin, aniga gacmaha niga saarayaan ka yiri, laakiin proof la imaada qaladkayga.
Maya habar yar, maya habar yar, proof iyo waxaas ma u baahana Hadda.
Waa la dhahay. Maxay tahay waa la dhahay? Intaasoo askara guriga dadka ugu imaanaysa waa la dhahay. What the fuck?
Maya, haddaa xataa tiraahid iisoo haaya, iisoo haaya, haddaa aniga iga qabaqdan iisoo haaya, wallaahi aysan kuusoo haynin. Aniga weydii, wallaahi aysan kuusoo haynin. Hooyo fariidoo saan u taalloo shaqaysanayso gabadhaada haddaa rabtid TikTokaa la soo geli kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa, playgroundkaa la soo geli kartaa, adoo iskuulkooda subaxdii aa iska soo duubi kartaa. Nobody gabadhaada waxa dhihi kara ma jirto. Naagaha Soomaaliyeed oo low lifeka ah ku dirsan, iska daa waxaas, ha dhegaysanin, don't listen wallaahi.
Waxaaba u malaysa dad inaan ka soo dilo meeshan aan iska soo gala, gurigaan ku nadiifsada, waad garanaysiin aniga markaa guriga nadiifsanaya lifeka xataa soo gala, cid lama cayta. Mar hore waa caytami jiray, waan ka caajisay, waan ka weynaaday inaan qof u caytamo ama qof u jawaabo, waan ka weynaaday.
Habar ani reer
Maanta dhan hadaa leecaysa inta u fiiriya iska soo dhaafa, ma fahantay? So aniga waa niga weynaaday, fahma taas, maskaxdiini gashada, cid lama caytamo, cidna kama hadlaayo, afaara bini aadanna ma galo aniga TikTokga video.
Habar, meeshaan Jarmalna ma aha, Swedenna maaha.
Laakiin gabadhaydii maxaa gabadhaadii abay gabadhaadii maxaa ula baashaashay ama gabadhaadii aa la faraxsan tahay aa kugu dacweynaya, hooyada silkeedaa dacweynaysaa dhe ani qofka fiiri, okay, fiiri, socialan ka shaqeeya, qofka i dacweysan ogaada maadaama booliisku i diideen.
Haa, waxaa rabta dhe. Qofka ma ogaan karto, qofka ku dhaway kuuma sheegayaan qof way Ingiriiska fiiri, ma kuu sheegayaan habar, i dhegeysa habar, sharci maaha, ma kuu sheega, lawyer ha qabsanin, lawyer uma baahnid inaad lacag iska khasaarisid, ma u baahni, ani dhegeyso.
Waa iigu sheegaynin. Waana qofka inaa ogaado waa u baahanahay abay macaan, berri hore waan soo karaa qofkaas, ma ogtahay?
Ina Maya, maya, habar yar. Habar i dhegeyso, habar, ani qofkaa weynaha, si fiican i dhegeyso. Inaad lawyer qabsatid oo lacag iska khasaarisid UK haddaa joogtid waayo saxtaa meeshaa joogtid.
Inaad lawyer qabsatid oo lacag aa ku bixisid ma u baahno, habar yar. Inaa qofka booliiskuna sidooda dhammaan waxa waaye date of protection waaye, ma u baahna inay micnaha ay yacni qofkii wax kuu soo sheegay inay qofkaas unbay hadhow tilaabo ka qaadaan mooyaane, ma kuu sheegayaan. Xataa haddaa lawyer qabto kuuma sheegaan. Midda kale, waxaanba kuu sheegayaa, i dhegeyso, waxaanba kuu sheegayaabo, xataa haddii ilmaha la qaato UK, ilmaha without maxkamada dadka loo soo celiyaa, ma fahamte? Dadka xataa dangerouska oo ilmaha laga qaato xataa mujeedaa lawyer ma qabsadaan without maxkamada loo soo celiyaa. Just waxay rabaan keliya ballamaha inaad tagtid just manaba. Habar yar, habar yar, anaa ku dhaha systemka waa full, qofka yaqaana UK, qofka wax soo bartay.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, Su-aashaan ku weydiiyey bas iga jawaab, abayo.
Haye.
Aniga fiiri, iminka qofka i dacweeye qof
Horta habar yar idhaha, aniga dadka iga waaweyn inaa xushmeeyaa, waalid dhaha la isoo baree.
Aniga ma kaa weyn?
Maya, anaa kaa weyn, habar yar igu dheh, anaa kaa weyn dee, sooma?
Okay, haye abba, i dhegeyso.
Gabadhan waa Soomaalida saxda ahayd, respectiga.
Fiiri, i dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaya maanta.
Hee.
Iminka fiiri, kasoo qaad Salma i dacweysay. Salma saaxiibada waa gurigayga, way imataa markastana, way i dacweysay, mana ogi, waan soo dhaweysana. Waxaas dee khalad way mogtahay. So qofka dacwey inaan iska ilaaliso mahino.
Soomaali oo dhan ba iska ilaali. Soomaali oo dhan waa evil. Gabadha hadda tobankii labada cunug albaabka lagu soo jiibiyey, Soomaalida hadda qad kasoo furanayso qadadka oo sida arta u bahdilaysa miya? Soomaalida oo dhanaa evil ah, iska ilaali. Xataa midka hooyada iyo aabaha dhalay iska ilaali, laakiin ha sugin inuu booliisku yiraahdo qof kastaa ku dacweeyey. Just iyaga hadda way kugu maqan yihiin, waxay baarayaan wixii laga sheegay gabadhan sax miya.
Waa arrinteeda. Qofka soo dacweyso ma arag dad inta deriska ah habraha cadaanka atay wax u sheegaan oo habeenbarkii ama wax ku dhacaan
Haa.
Waxaan leeyahay fiiri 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 aniga gurigayga intaa la yimid ilaa kabarkii la baadhay, ilaa meel kasta la baadhay, ilaa gardenkii wax laga raadinayay saa loo baadhay, gurigayga dharkii oo dhan meel kasta saa loo faqay oo wax laga dhex raadinayay.
guriga ama qaylo ka yeedho, waxay ku leeyihiin sugde xubbi dhegeyso.
Of course aniga xaq baa u leeyahay qofkii dacwey inaan ogaado, mogtahay?
Maya, drugs ay gadaaha lagu saas maa lagugu sameeyey? Fiiri.
Anigana xaq baa u leeyahay qofka i dacweeyey oo beenta iga sheegay inaan ogaado.
Fiiri, saas Gurigaada ma haddii la baaray haddii la baaray Xubbi, waxaa lagu haddii gurigaada la baaray, xubbi, wax yar dhegeysa habar, haddii gurigaada la baaray oo maxay ahayd gardenka waxa laga raadiyay, dadaa waxay ku dhaheen drugs ay gadaa, kugu soo eedeeyeen, ma fahamti?
Abaay sug wax yar.
Ya.
Xubbi, midna ogow, midna ogow.
Drugs ay gadaa ha lagugu soo eedeeyay. Hadday saas tahay oo gurigaada la baaray, ilaan dadka ilmaha laga qaadana gurigooda lama baaree, ee waxa waa drugs ay gadaa ha lagugu soo eedeeyay, beenaa lagaa sheegay, ma fahamtay? Ayagaana iska baxaaya marka dambe.
Waa la baadhay Gurigeygii xabad xabad baa loo baadhay aniga Saddex ani meesha intay ila taagnaadeen meesha jikada ayay kuwa kalena qolkay ku maqnaayeen.
Haa. Drug baa lagugu soo eedeeyay markaas.
Si u yaalo maanaa kasaay markaas dee aniga qof kastaa igu soo eeday. Fiiri, qofkaas inaa ogaado xaq baa u leeyahay Ilaahay
Mawlidid, mawlidid.
Waa ogaane Laakiin hadda kuuma sheegayaan.
iga qaato. Macquul maaha dee.
Dhegeyso.
Hadda
Xubbiya, i dhegeyso, anigaa soo mara systemka.
laakiin ani qofka Beenta iga sheegay oo askarta guriga iigu keenay oo waxba layga haddaa waxba layga waayo oo kuwana imida waxba layga waayo, anu I know kalsooni aan isku qaba inaan waxba laygu helin, ma fahantay? Bas ana ilmahana ma dilo, mana taabto, waxbana kuma sameeyo.
Hadhow kiiska war xataa laa ilaaha illa Allah, dadkan waa
Abaayo, wax yar sug. Xubbiya, i dhegeyso.
Subxaan dhamaystir dee, abaayo.
Kiiska Kiiska markuu dhammaado waa laguu sheegaa qofka, laakiin intuu kiiska sax iyo qalad la kala ogaanayo ma laguu sheegayo qofka. Xaqa u leedahay hala ii sheega ilaa haddaa tiraahdo waa ogaan kartaa, laakiin intuu kiiska cusub yahay oo adiga lagugu helayo wixii lagaa soo sheegay ama lagugu weynayo ma laguu sheegayo qofka.